Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan maanta meeshan ku qaybinhaynaa dadkii masaakiinta ahaa ee afur la'aanta, suxur la'aanta ah, lacag ay soo dhibeen muslimiinta ku nool Nairobi, khaasatan xaafadda Jujabi ee Islii ka tirsan. Dadka ku nool ayaa waxay soo dhiibteen lacag ah 431,000, 431,000. Lacagtaas oo middaas aan hadda haya ah ayaan rabaa inaan u qaybinno dad muslimiina oo halkan ku nool oo xaafaddan degan ee la yidhaahdo Bulabakti, Dhagaxley, khaasatan Bulabakti. Dadkaasoon afur iyo suxuur iyo waxba toon haysanin ayaan rabnaa inaan lacagtaa u qaybinno oo muslimiintaasi ay ka danqadeen bishan Ramadaan ee barakaysan biidni illaahi tacaala. Waxaan u siinaynaa ruuxiiba 4000 oo lacagta Kenya ah ayaan siinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa dadkaa lacagta soo dhibtay inuu cumrigooda u barakeeyo, xoolahooda Ilahay u barakeeyo, meeshu ka soo saaray bedel khayr qaba Ilahay u geliyo, maalkooda maal badan oo barakaysan Ilahay ka dhigo, xanuunada Ilahay garab mariyo, wixii awlaad leh awlaad khayr qaba Ilahay uga dhigo oo barakaysan, waxaan awlaad lehna awlaad khayr qaba Ilahay siiyo, sharka gaalada islaamka Ilahay ka qabto, cudurrada Ilaahay garab mariyo, kuwa naarta laga xorayn Ilaahay ku daro, jannatulfirdowse Ilaahay ka waraabiyo, carshuraxmaan ku harsana Ilaahay ku daro, jannada biqayri xisaab kuwa gala Ilaahay ku daro, maalkoodaasi maal barakaysan Ilaahay ka dhigo, sadaqadooda sadaqa maqbuula Allah oga dhigo, muslimiintana Ilaahay khayr qaba ha u furo oo ibni aadam ay kaga maarmaan. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, cimriga Allah idin barakeeyo. Xaafadda Jujubi dadka soo ururiyey, dadka u qumay, kuwa lacagta bixiyey, cid kastoo ka qayb qaadatay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xawdka Nebi Maxamed ka waraabiyo, xawdka Nebi Maxamed Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowse guryo uga dhiso, maalkoodana Ilaahay u badiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, cimrigoodana cimri barakaysan Ilaahay uga dhigo, awlaaddoodana awlaad barakaysan Ilaahay uga dhigo, reerahooda iyo islaamahoodana kuwa barakaysan Ilaahay uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.